Sidoo kale saas wasiir, waxaa xidhan weriye Cabdimaalik Coldoon oo ay xukuumaddu xidhay. Sababaha xadhigiisa weli cid shaacisay ma jirto. Maxaa lagu tilmaami karaa xadhigga weriyaha?
Wallaahi anugu wariye imika uma aqoonsanin, sababtoo ah howlo badan oo kalu galay. Waa samafal marka qaarkood, idinba waa ogti, oo waa hay'ad samafala. Wariye waan ku ogaa anugu markaan Burco joogan barasaabka ahaa, laakiin intii ka dambeysay hay'ad samafal isu bedelay. At the same time wuxuu ka qayb galay shirar lagu duminayo qarankan oo si cad u cadaysto hebel baan u campaign garaynaya yidhi, oo isaga afkiisa laga hayo. Dadkeena xaggaa tagaa marka ay qaladkan galaanay tagaanay, dee ila dadku iska yaacaya nimankaa iska balagdoonkii. Marka ay tagaan kadib, muddo kadib bay cabsi iyo wax soo codsan jireen. Oo beri aad malahay wareysteen waxaan idhi, muxuu ahaa qoladaa tagtay berreyna odhan doonaan cafisna siiya. Marka xataa cafiskii sooma qorana, aayar iska soo dhaqaaqo airport ku yimi, halkaana ciidamadaa ku qabto dee amarka qaba. Soomaaliya dee ciddayna tegaysa waa inay baasaboor sii qaadataa. Somaliland cidda xaggaa ka imanaysaa waa inay baasaboor soo qaadata Soomaaliya oo kusoo gashaa dalka, sida Itoobiya looga soo galo iyo Jabuuti looga soo galo. Marka isagu dee qof reer Somaliland uu ahaa, halkan uu ka baxay, meeshaasuu tegey, hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaa oo marar warar u doonan jiray way jireen, laakiin aan qadiyadda Somaliland iyo waxa faragelin kumay hayn jirin oo kamay sheekeyn jirin. Laakiin ninkaasi nin siyaasi ahoo campaign garanayo oo ragga imika wadanka ah ee halkaa ku maqanee ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuubuu ka mid yahay. Iminkana gacanta lagu hayaa, kulli dee maxkamad ayaa la joog la geyn doonaa. Sidaasaanu yani go'aamadii qarankan ka soo baxay unbaa lagu hayaa, uu ka mid yahay. Wax dhibaato oo kale ahoo meesha taallaa ma jirto. Isaga iyo keyrkiibana ciddii kale ee halkaa qabatay howlahaas kale ka qayb gashay ee soo noqotay ee halkan ku soo noqota iyagoo aan cafis la siinin, taatileegba ayay mudanayaan haddii la idhaahdo.
Wasiir, hal su'aalaan ku weydiin lahaa ka baxsan. Muddo waxaa jirtay wadahadallo dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, balse bulshada inteeda kale waxaa isla dhex maraysay wadahadalladaas ay soo afjarmeen. Laakiinse Cali Khalif Galaydh markii uu soo degay gegida diyaarado ka soo degay wuxuu yidhi weli wadahadalladii way socdaan. Ka xukumad ahaan maxaad kala socotaa arrinta noocaas?
Wafdi baa dee xagga Jabuuti muxuuaha tegey, ay soo wada hadleen qoladaa. Waa ogsoonahay ilaa heer waa la isla gaadhay, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah oo la sheegay ma jirto. Calina sidaa uu sheegay dee ma odhan maanaan wada hadal, laakiin weli final maanaan gaadhin buuri. Taasina halkaasi ka odhan.
Wasiir, su'aasha ku dambaysa haddaan ku weydiiyo, ciidamada bileyska ee caasimaddu baabuurta ay bulshadu wadato waxay weydiinayaan kaarkii dhalashada ahaa. Xafiisyada dowladda haddaad timaadid qaarkood ciidanka biliisku way ku weydiinayaan. Maxaa maamnigii baa wiiqay oo argagixisayna soo gashay, mise nidaam kalaa ayaa wax loo baaraya? Bal ummaddu taa ka jaabi taa.
Maya, dadkan ayaanu ogolaysiinaynaa aqoonsigooda inay qaataan oo haystaan oo jeebadda ku sitaan si looga garto oo aanay dadkani ila isku kalar baynu nahay, isku af baynu nahay, isku ummadee is ahayd baynu nahay. Iyaga uun maahee kuwa Kenya degan iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Kililka jooga, Itoobiya jooga. Markaa in dadku aqoonsigiisii uu aamino oo uu jeebadda ku sito ayaanu doonaynaa. Dadka waa tababarayna,